Fahmi waayay anigu ye, haiska faran duglayse, faalayo jacaylkeed ma ka faraaxashaa. Horta horta yaanan fududaan, yaanan fududaan, farta sowmay qorin fariin beena inay tahay Fadumo aan u dirataar.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiib aan dhammee.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiib aan dhammee.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiib aan dhammee. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan ee maanta ama caawa halkaa nala jooga, waxaan u fadhinaa casho sharaftii sagootinta ahayd ee weriye rugcadaa halyey saxaafadeed Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha.
Sacbi sacbis.
Aad iyo aad. Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, markaad maqasheen xasuus baa gasheen dhammaantiin. Badankeen tiimkii tiyaatarka xilligii waddankeena uu hagaagsanaa iyo dadkii xasuusta xiriirintii Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha, wuxuu ahaa weriye wasaaradda warfaafinta ka tirsan, kana tirsanaa 1981-dii ilaa iyo haddeertaan. Waa weriye dadka codkiisa markay maqlaan xaqiiqdii tiyaatarka iyo riwaayadihii soo xasuusanayaan. Wuxuu degan yahay waddanka Jarmalka, wuxuuna noogu yimid salaan iyo jacayl inoo qabo, waqtigiisii inoo soo huray. Haddana beritoole kolley wafdiga madaxweynaha imaanaya Jarmalka ayuu halkaa kusoo dhaweyn doonaa, wuu bixi doonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qiimaha badan. Maalmaha uu nala joogana waxay noo ahayd maalmo aan dhaxalnay waaye aragnimo, xasuus iyo waxyaabo badan oo dad aniga aan ka mid ahay aysan waqti u helin waagoodii hore ee xilligii barisamaadkii, xasuus ahaan loo soo xasuusiyey, taariikh ahaan loogu reebay.
Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xalfadan yariista ah ee loogu talagalay halyey legend, mataqaanaa boqorka bartamaha. Dabcan boqorka bartamaha is aragiisa caawa ay ugu horeysa, laakiin anoo nin dhalinyara ama nin mataqaanaa aada u yar baa 90-kii dhammaadkiisii waxaan dhegeysan jiray Raadiyo Banaadir, raadiyo la yidhaahdo, weriye ka ahaan jiray. Meeshaasaa aada ugu mataqaana ula socday oo barnaamijyadiisa aan u xiiseyn jiray. Marka waxaan leeyahay marka koowaad kusoo dhawow waddanka Finland.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa, siina sagootinaynaa walaalkeen oo taariikhdiisa laga sheekeeyey, suxufi ah, xidhiidhyaaga ismee soo ahaan jiray, abwaanna ah, oo maxaanku dhahdaayey heesaha weliba banaadiriga iyo takhasus khaas ah ule. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow waddanka Finland, kusoo dhawow waddankan barafka. Walaalaha inoo soo ageysamay xafladan quruxda badan le isaga lagu maamuusayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Reer Finland ahaan, saddexdii meel joogta walaal marti u yimaadaba iyagaa inaga wakiila, iyagaa soo dhoweeya. Waa sharaf iyo karaamo aynu dadka kale dheernahay.
Waxaan kaa codsanaynaa oo fariin kuu tuuraya, maadaama aad tahay waayo arag soo arka waayo waayo la soo joogay warbaahinta, inaad noqotid tababare ama onlineka ka noqotaya ama maaragtay idaacaddaadii hore ka shaqayn jirta inaad dib ugu noqotid oo aqoontaadii hore berisamaadka laga faa'iidaysto.
Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen boqorka bartamaha, maasha Allah. Finland ku soo dhowow. Caawa casho sharaftan waxaan ugu talagalnay soo dhoweyntaada iyo sagootintaada intaba.
Dee annagu qaraabo hoosena waanaa, wiilkan habaryartiis baan ahay. Gabdhaha iyagu geesigaasoo kale lee dhalaan.
Baaruudda qaraxdiya badda aan celinow.
Maasha
Markaad timaado
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Marka habreer, waxaan ku leenahay waddankan maaragtay waa waqtiga waxaa nagu soo aada xoogaa qabow ahoo dadkii kala maqan yahayo, laakiin si kastaba labeentii dadka waa ku hor fadhiyaan, rag iyo dumarba. Dad qiimo leh ayaa caawa meeshaan casho sharaf kuugu sameeyey.
Waxaan leeyahay, ani waa yaraay boqorka bartamaha horta markii la sheegi jiray, idinkaaga sheekeeyo, aadaa u yaraay. Nacam, waxaa u malaynaa, laakiin hadda ma sheegayo, mar kale kuu sheegaa. Maasha Allah, taariikh badanaa soo marnay. Boqorka bartamaha waxaan leenahay soo dhawow.
Marka boqorka bartamaha, horta waxaan aad uga xumahay boqorka in layga xiray Etoobiya saan maqlay. Aad baan uga calool xumaaday. Maya, aad baan ula tiiraanyoonnay, wallaahi waa kula calool xumaanay. Halgamaa weyn oo wax badan soo qabtaa tahay, ummadda soo dhiirigeliyey. Marka waxaan leenahay, ninbaa wuxuu nin ku ammaanay geesinimo. Wuxuu yidhi, waa haddii laysgalo geel la kala qaado, gurmad bixinaya annagu guuto celinaaba, giiryaalihii fulay maruu galalafeynay, rogaalkuu garangeliyiqan goconayaa mogiish. Sidaa dadka u dhiirigelin jiraa soo goconaynaa. Marka maasha Allaahu, Ilaahay ku darajeeyo, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin boqorka bartamaha. Horta marka hore waxaan rabaa inuu mahad celiyo Sharmaake iyo tiimka iyo walaashay Kenya Sacdiye iyo tiimka dhano. Mar kasta runtii qof kastoo halkaa yimaada u hagar baxo, si fiican u soo dhaweeye. Marka waa mahadsantihiin, annagana ayagaana soo dhaweeyo, noo yeera mar kasta. Boqorka bartamaha de aniga waa ku aqaanaa. Aniga waxa waaye dadkii tiyaatarka kugu fiirsan jiraan ahaa, cunug yara ahaa markaas, nin weyn ma ahayn. Marka markaad nin yaroo dhuuman oo fanaaniinta soo dhaweeyo, boqorka bartamaha la yidhaaho, aad loo jeceliyo, gabay monologue yaroo gabaya ku fura aad ahayd. Waa gabdhaha amaan jirta. Wallaahi wuxuu ahaa yuwantaya wuxuu ahaa khatar u ahaa, way dhaaftay. Marka yes, absolutely. Marka waxa waaye, midda kale waa ku mahadsan tahay Jarmalka inaa igu soo dhoweysay, oo weliba guddoomiyaha cafis ee Jarmalka inaad tahay, dadkiina ogaadaan waaye. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, soo dhowow, waan ku faraxsan inaan mar kale ku arko.
Dhammaan dadka halkan fadhisa, xildhibaan Faysal ugu horeeyo, waa dhammaantiin waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Boqorka bartamaha soo dhowow, Finland kuu soo dhowow. Marna dhinaca saxaafadan ku fadhiya, marna abtiyan ku fadhiya. Waxa waaye, mar haddii intaan ay ku fadhiso qof kaama maqna. Labeentii waddankan haddii dhinaca abwaaniinta tahayna ama salaadiintana Ruur ayaa jooga, dhinacii wariyaashana ninkaanaa jooga, ama dhinacii afmaalka siyaasaddana Faysala kuu jooga, Keenaana dhinaca aqoonta kuu fadhiya, Kiin iyo Sacdiina dhinacii waxay matalayaan haweenkii matalayaan, sportis iyo dhallinyarana aabahood waaye. Waxa waaye Cabdifataxna waa kuu fadhiyaa.
Waa ujeedaayo, nin khatar buu ahayo hadde isagoo waxaan ogaa guddoomiyaha jaaliyadda aan sheegi jiray.
Waxa waaye
Isagoo sii socdaa xildhibaan weyn.
Waxa waaye looma kala maqna meeshaan. Marka soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxa waaye Fartuunna waa kuu fadhisaa, Fartuun Diiga waa hogaamiye dhan oo aag dhan oo cisba la yidhaahdo.
Fartuun iyo Farax kala reebin adig.
Soo dhowow boqorka bartamaha, ku soo dhowow Finland. Waa farxadii noo tahay inaan kula kulanno mar kale. Soo dhowaabta.
Dhammaan akhyaarta, caawa waxaan iskugu nimid kolley waa xafladdan caawa Waa casho sharaf loogu talagalay suxufigeenna, suxufi qaran, Maxamed Awees Muudey, boqorka bartamaha, oo ah kolley annagaa nasiib leh. Ninkan waa taariikh socto, taariikhdii oo socoto. Qofka ibni aadamka ahna waxaa wanaagsan inta uu nool yahay in taariikhda laga reebo, laga qoro. Ninkan dadkeennii dambe ama jadkii hadda ilmihii annaga aan dhalnay taariikhdiisa ma yaqaanaan. Kolley ninkii yaqaanaa yaqaano boqorkii bartamaha. Ruwaayadihii Soomaaliya la dhigi jiray intii ugu badneed wuxuu ahaa ninkii xiriirin jiray. Horta waxaan ku leenahay ku soo dhowaaw casho sharaftan. Caawa way ka duwan tahay cawooyinkii kale. Dadka magaaladan magaca iyo mansabka ku lahaay ayaa caawa cashadan ka soo qayb galay.
إنا فتحنا لك فتحا مبين ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيز. حسبنا الله ونعم الوكيل. أما بعد، mudaniye marwooyin, waalid iyo walaal, rag iyo dumar, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Helsinki, waxaan marka hore idinku soo dhoweynayaa, isla markaasna aad igu sagootinaysaan niyad sami, kalgacal iyo sacabo furan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadaalka weyn ee halkan ka dhacay, tixgelintii saxaafadda iyo heerarkii aan soo marnay iyo taariikhdii sooyaalka ee saxaafadda odaygeedii inaan ahay oo aad si wanaagsan ii qaabisheen oo aad igu soo dhoweyseen, waa idinkaga mahadnaqaya. Halgankan markaan soo koobo, ujeeddadiisa socdaalka waxaa iska lahaa guddoomiyaheenna Sharmaarke Abuukar Amiin iyo guddoomiyaha dhallinyarada ee dalka Finland, Awes Shego. Waxaa weeyaan hambalyaan leeyahay soo dhoweyntooda wanaagsan. Waxaanan leeyahay dadaalkani meesha aad ka muujiseen waa mid loo baahnaa, anigana i farxad gelisay, idinkana idin farxad gelisay. Taasi waa mahaddeeda iskale. Waxaan bahday isboortiga ee Helsinki uga hambalyaynayaa guddoomiyahooda inuu yahay nin u qalma guddoomiyenimada, waayo qaran Soomaaliyeed buu masalayaa, dadkuu soo dhoweeyeyna waa dad u qalma. Sharmaarke sheekadiisa ilaa Shalambood bay socotaa, shaksi la yaqaan waay. Marka waxaan leenahay hambalyo guddoomiye, guulaysaan leenahay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo si wanaagsan macalinka weyn oo isagana aan leeyahay Weli Xaashi. Weli Xaashi, sacab ugutuma. Markii ugu horreysay Jarmalku igu yimidba barnaamijkan saan wadnay, mas-uuliyiin kala duwana halkaa joogay. Waxaan ku soo dhoweeyey qalbi furan iyo shaqo wanaagsan. Waxaan leeyahay Weli Xaashi, guulayso. Haween waxaa ugu mudan tan ugu qiimaha iyo qadarinta mudan, waayo haweenku waxa weeye kuwa lafdhabarka u ah bulsho kasta. Waxaan Helsinki ku ammaanayaa Maamakiin Cali Nuuriye. Nafta waxaa u qaali ah Kiin Cali Nuuriye, qalbi waxaa daweyn karaa Kiin Cali Nuuriye. Waxaan caawa idin leeyahay Kiin, hambalyo soo dhoweyntaada, adoo naftii maal noo soo huray, adoo shaqadaadii noo soo joojiyey, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaan ku leeyahay gacmo furna igu soo dhoweysay, waana jecelahay inaan mar walba kuu nimaado saacadda alle iyo wakhti kasto. Aad baana kaaga mahadnaqaya. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan markii laysku soo koobo waxaa laysku yidhahdaa Hirshabeelle. Hoggaankeeda wanaagsan ee Helsinki yaa waaye? Aan isku sheegno, Sacdiyo, xildhibaan Sacdiyo. Waxaan leeyahay saaxib, maamakiinaad la fadhisaa, wax kaan ku hadla maayo. Waxaan ku leeyahay hambalyo, aad baan kuu soo dhawaynayaa, waan ku jecelnahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkaad haysa mid ka weyn Allah kuu sahlo. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh, inaanu aayaheenna garanno, isjeclaanno.
Iska dayna qabiilka, qarannimada otaan oo kale ah oo Hirshabelle leh, oo Galmudug leh, oo Puntland leh, oo matan leh, oo ilaa iyo mataqaanaa koonfurta Soomaaliya leh, ilaa iyo Jubbada Hoose. Waxay haytay gobolka hadda Shabeellaha Hoose kulli. Waxa weeyaan waa Helsinki, waa hooyada hogaaminaysa horseedka jaaliyadaha ku dhaqan caalamka, gaar ahaan waxaan leeyahay Yurub. Runtii waxaan halka iga muuqda laba haweena oo ah kuwa ugu mudnaa iyagana soo dhoweynteedana aan uga mahadnaqayo, waa Fartuun iyo Farax.
Quruxda markii la qaybinaya waa joogeen.
Way joogeen Faransiiska ilaa iyo Finland, ya Fanole ilaa iyo Farjano, waxa jooga dhammaan yay ku yirtaan Fartuun iyo Farax. Hambalyaanu leenahay. Adduunku wuu isku socdaa, waktigina wuu socdaa, jacaylkuna waa Helsinki. Waxaa meeshan jooga abwaan weliba gedi, abwaan weliba gedi, hadal gundhig sheeke laga rib. Abwaan weliba wuxuu galiyo wuxuu gudo dadweynaha garsoora oo kala xula sax iyo qalad. Arrintaa waxaa caddaynaya oo aan ku faraxsanahay abwaan Rooraaye. Abwaan Rooraaye wuxuu ka mid yahay abwaanada sida gaarka aan ugu ammaanayo dadaalka uu muujiyey iyo sida kartida badan ee mataqaana uga qayb qaatay soo dhoweyntayda. Abwaan, waxaan ku leeyahay magacaha jiro, quruxda Eebbo waa ku siiyey, kheyrkaa waad la siman tahay, iskhaaleenna mataqaanid waan kuu jeedaaye. Waxaan ku leeyahay saaxib, Helsinki hooyadii hoggaanka waa Yurub. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo kale halkan uga jeedinayaa haddee wiilkayga yar ee mustaqbalka fiican ee lagu faraxsan yahay. Intaan isaga u gudbin waxaan uga gudbayaa amba asaga intaan u gudbin waxaan u gudbayaa oo dhinaxda iga soo galay, waa wiilkaygii Cabdifataax Qaajo, musharax weeyaan. Isagana waxaan leenahay guusha uu sugaya Allah gaarsiiyo. Xildhibaan buu rabaaye, yaa mid ka sarraysa Allah u sahlo. Soo dhoweyntiisa waa nin quruxlow ah. Quruxdiisa hadduu wax ku helo nasiibkii, hadduu ku waayana asaga. Waxaan leeyahay nin walba nasiibkiisa, calafkiisuu sugayaa. Waa musharaxeen. Yaa kala weeliya haddana oo arrintaa looga baahan yaha? Xildhibaan Faysal aawe? Faysal Ficiise Karoon baa u bixiyey, waa farsamaysan yahay. Waa nimankii hore labiskii wuxuu u labistaa qaabkii yaabka badnaa ee toddobaatameyadii. Waxaan leeyahay Faysalow, waxaad isoo xasuusisay rag badan oo ay ka mid ahaayeen oo madaxdayda ahaa toddobaatameyadii, siddeetameeyadii. Hadda waxaa ka mid ahaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde, Aadan Dhuuxdhuule, Cabdi Xaaji Gabdoon, rag badan oo saa u labasin jiray baan soo xasuustay markaan ku arkay. Marka Faysal waxaan ku leeyahay saaxib, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xildhibaan Faysal, hambalyo, ka soco. Aqoon-yahanadu, tacliintu waa tiirkii adduunyada ay ku tiirsanayd. Ruuxaan tacliin lahayn taageeriyo ciil iyo tunka wuxuu ku qaadiyo tuugsi ma daayo. Waxaan uga gol leeyahay aqoon-yahan Kaynaan, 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 Kismaayo iyo kisteeda Kaynaan, Kaynaan. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin ayaan kuu soo jeedinayaa. Hadda inanka u dambeeya aan u hambalyaynayo wuxuu noqonayaa wiilkayga the sound engineer, farsamayaqaanna waa yahay, weriyena waa yahay, Yaxya. Ha loo sacbiyo. Hambalyo waxaan leeyahay Samsam. Samsam waxaan leeyahay Syria ilaa Senegal, Sacuudi Carabiya ilaa South Africa, waxay joogeen dhammaan Samsam ay ku yirtaan sacab. Ma fahamti? Waxaan leeyahay haddana Simba baan ku celinaa, Syria ilaa iyo Senegal, Syria ilaa iyo Senegal, Sacuudiga ilaa iyo South Africa, Soomaaliya dhammaan waxay jooga dhammaan Samsam bay ku hirtaan. Hambalyaan leenahay, hambal maqaayidda Sahiiba waa sheego saadii bay ku jirtaa. Sahiibana iyo Samsam baa israaceen. Wiilkayga magaciisa Jaani ima qorin, hadda i qoran. Jaani waxuu ahaa wiilka keliya wariyaha oo markaan imid Helsinki si fiican uu ii soo dhaweeyey. Ha loo sacbiyo Jaani. Jaani Jarmalka yaa ilaa Jowhar ninka jooga waay. Haddana wuxuu joogaa, waa cajiib, Galmudug wuu ka yimid baan ku yidhi, dhinacaasuu usii socdaa. Waxaan leeyahay hambalyo.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, inta martida ah ama fanaanada joogta ha noqoto ama asxaabta kaloo isla sheekaysanayso meesha joogto caawa yimid ha noqoto, inta shaqaalaha ka ama qaayadii soo dhaweysa ha noqoto, heer Helsinki oo dhan waxaan leeyahay, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo, noolo kulantay, ammaano Allah iyo ammaano rasuul.
Heesta gacaladeeda, heesta gacaladeeda.
Gacalada maskari, gacalada waxaa ka sii fiican inaan horta ka sii hadlo waxtarka ay u leeyihiin bulshada. Ummad waliba ayaheeda inay garatay iyadaa leh. Annaga waxaynu nahay dadkii Soomaaliyeed ee dunidoo dhan adduunka waxay soo arkeen nagu filan, ilaa riwaayadihii kala duwanaayey National Theatre ogeydeen. Dab jacayl kariwa, bad jacayl badanaa, sidaa ma isku qabnaa, ma isku aqasanaa, hablyo had baad gursan doontaan, beenay waa run, beenay raadka raacdaa kugu maqan ka joog adiga maahe. Riwaayadii abuur eebe in laguma sheego, abuur waana la yaab, masiibada adduunyadayda oo macallin ah oo bustaale laangurisan hawaan laada jacaylkeena weerarka aadno hagardaamada guurka haatan yaa ka mas-uula. Riwaayadihii badnaaye banaadiriga ee ka mid ahaayeen alleeska arooska, galada caashiq, shimaala, kala saarka jacaylka, asraarta jacaylka, cadaabtii caashiqa, galada caashiq, shimaala, shan u yar ha ii sheegin, kibirkii beertaa karfa saaran jacaylka, mashaakilkii jacaylka, sadbala sariiglay, damba caduum, falaxaasid, shaydaan buulow, xidigtii isxujaysay, afar naaglow, amaraa ku haystaa. Haddaba intaa ma sii wadaa? Waxa weeyaan waynu waa dhammaanteen waynu waalanahay. Bangkok iyo Baarlitis Ingiriis taa waxay ku timid laba gayaanoo gacmaha is haystaan, dadka isku guursaan, bal maxay ka gorayaan hadduu gala gawayihiis? Waxuu yidhi marka gabadhii loo diido wey, anigoo godobtii layga galay godkan ku sugayaa buu yidhi. Macnaha waxaa waaye gabar baa la soo doonanayaa, ninkii soo doontay yaa gabadhii way rabtaa, waalidkeed baa u diiday. Nin walba abwaanku wuxuu ka samaynayaa giraaro yaa. Marka waxaa waaye abwaan waliba gediya hadalku dhig sheeke laga reeb haddaa mugaan lahaa. Tanaa ka mid ahaa midaan gayaankii oo gursigeedii u gees maraayay, inay igoyso, inay igoyso, gabiiga tuurto, magar allaaba gacaladaydii, alla gacaladaydii, gacaladaydii hay gowracday, garta u daaya, guri samaad iyo gambood xalaalan ku guulamaayey, hadday go'aankii ku gabagabaysay inaanan guursan, gacaladaydii, alla gacaladaydii, gacaladaydii hay gowracday garta. Meeshaasay uga dhammaatay. Markii dambe maxaa soo baxay? Gabadhii Jabuuti iyadana joogtay oo ninkii aniga wiilkii saas loo galay oo gabadhii ay diiday, iyadii bay ku dhacday iyadana. Faadimo Axmed Dhimbil, dib u xasuuso yaa nuur daalaaco dabayl caafimaadow, mar kale dima ku arkaya, ma dayn karo adduunyada intaa dib ugu nooshe, dayma aragtidaaday indhuhu doogsadaan, nabsi waa dabayliyo duufaan dhacaye, shalay kii aan diidan maanta doonayaayo, waxaan daawanaya dayaaxiyo cadceede, ma dayn karo adduunyada intaa dib ugu nooshe, dayma aragtidaysay indhuhu doogsadaa. Indhaha ayaa isagana waa ku dhacday, iyadana waa ku dhacday, wax labadii waa iswaayeen. Markii dambe isku yimaadeen, waayo dhibka yimid jaceylka bilowgiisa wuu sahlan yahay, laakiin dhammaadkiisa ayaa adag. Afar wiil ay u leedahay, 4 sano kadibna waa kala tageen. Afartan jaceylka dhabtaa baan ka hadlaynaa. Warka waxaan ku soo noqonayaa reer Wardhiigley. Waxaan idhi Faadumo aanu dira taar, Faadumo aanu dira taar baan caku feexda naagaha falowgiyo daruuriga filan weysadoodani ma fartuunadooda faalanaalayow laba isfiirsanaysa kuwa kala faniinsho ka faa'iidaysanaya waxay ula fadhinayaan Faraska ugu joogaan inay kala faquuqaan, kala faataxaystaan, fahmi waayay anigu ye haiska faran duglayse, faalayo jacaylkeed ma ka faraaxashaa. Horta horta yaanan fududaan, yaanan fududaan, farta sowmay qorin fariin beenaynay tahay, Fadumo aan u dirataar. Taasna waxay arrintan laga soo sheegay oo Faadumo ku saabsan inay waxaan la soo sheegay run yihiin in kale iidan weydiinaya Faadumaan u dirataar bayd.
Way wacday marka.
Salaad Maxamed Shardiyaa marka loo dhiibay oo layidhi arrinta waa lagu kala tegey, markaasuu isagana uu soo galay, wuxuu ku yidhi: naruuradii qalbiga halkaa nacas wareentay nabaraa ku yaale. Inta kale maku dari kari. Niyadii jacaylkee labadeennan taagnayd ninbaada xaluu siise, armaad hoos u noqota, armaad hoos u noqota, armaad hoos u noqota, armaad hoos u noqota, anna libin haleela hayloobima. Qalinkii jacaylka ee qiimihiisu weynaa qaday way ka marato, wax ma qori karaayo. Qays iyo Leyla dabadeedna qiimo ma laha cashaqa. Ha isku daalinin nikaax dambe iyo jacayl dambe. Hadda ha waalnaado jacaylku ayna weerarka aadna hadday taagan tahay, ya hadday taagan tahay. Qalinkii jacaylka qiimihiisu weynaa qadii way ka marato, wax ma qori karaayo. Qays iyo Leyla dabadeedna qiimo ma laha cashaqa. Marka waxaan idin leeyahay caawo intaas idinku akeeyo, waa idin salaamaya gabadheyda jacaylka dhabta ah.
Waa fanaanad.
Yes. Jilaawin.
Jilaa riwaayadaha Ingiriiska ee nooga timid. Maxaa leedahay iyadana?
Magaceeda igu celi. Nasteexo. Nasteexo, horta marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Helsinki aan marti ku wadana. Jarmalka iyo Ingiriiska inay halka isugu yimaadeenna waa waxba isku jiray noqotay. Waxaan leeyahay Nasteexoy, naxariistaada iyo mataqaanaa jacaylkaaga dhabta ah nafta waxaa u qaali ah. Nasteexoy, qudhiga ay jeclaato. Nafta waxaa u qaali ah qudhiga ay jeclaato. Qalbi waxaa daweyn kara, Nasteexo, qiimeeyaheeda. Ya qalbi waxaa daweyn kara qiimeeyaheeda. Waa boqorka bartamaha Helsinki, Kiin Nuuriye, hogaamiyaha haweenka ee Helsinki, boqorka bartamaha oo idin leh Farax iyo Fituun iyo guddoomiyahana Shabeellaha Dhexe, Shabeelle, Hirshabeelle, Sacdiya Cadey, xildhibaanada, hogaaska iyo weliba Cabdifataax iyo kaaskeena Cabdi Weli Xaashi dhammaan iyo guddoomiyahayga isboortiga Awashaga iyo abwaankayga Rooraaye Yaxye iyo guddoomiye Sharmaarkaba waxaa idin leeyahay nabadiino noola kulantee.